Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan daawada meel walbo aad joogtid. Kusoo dhawo warka telefishinka SMS oo xiliyadan oo kale aad daawatid. Anigoo Maracadda ayaa ku waramaya. Qodobada xilligan aad warka ku daawan doontana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, khasaaraha weerarkaasi oo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo maalintii labaad si isku mid a looga dabaaldegaya munaasabadda Ciidulfidriga. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ehelada Allah u naxariistee wiilkii dhallinyarada ahaa ee lagu magacaabaya Atooraha Badda oo faahfaahin ka bixiya sida uu dhacay dilka wiilkaasi iyo sidoo kale waxyaabihii sababay. Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo loogu baaqay inay taageeraan xuquuqda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Iyo hal abuur cusub oo lagu soo kordhiyey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo ah goob ay dadweyne aada u tiro badan ee u damaashaa tagaan. Akhbaaraadkaas oo idil ayaad ku daawan doontaan warkeenna xilligan. U diyaargarow inaad daawato macluumaadka warkan oo intaa kasii faahfaahsan. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, siduu warbixinta warkan ku dhammaystirayo Cabdirasaaq Ciseeye.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo fariisin ciidan ay ku lahaayeen ciidan ka tirsan kuwa Midowga Afrika ATMIS ee horey loo oran jiray howlgalka AMISOM. Aroortii hore ee saaka ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxaa deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ee deegaankaasi Ceelbaraf, waxaana weerarka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinta laga helayo weerarka ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigga ay ku sugnaayeen ciidanka Burundi, isla mar ahaantaana ciidamo fara badan oo ka tirsanaa ciidanka Burundi ay weerarkaasi ku geeriyoodeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxay inoo sheegeen in mararka qaar la maqlayay jug culus oo loo maleynayay inay ahayd waxyaabaha qarxa ama duqeyn dhanka cirka ah oo lala beegsanayay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee la wareegay gacan ku haynta saldhigga ciidanka Burundi ee deegaanka Ceelbaraf. Wararka qaar ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanka Ceelbaraf ay isaga baxeen, waxaana istaagay isu socodka dadka iyo ganacsiga deegaanka Ceelbaraf. Deegaankan oo ah mid istaraatiiji ah islamarkaana muhiim u ah sugidda amniga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku sugan ciidamo isku dhaf ah oo ka kala tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidanka Burundi ee taageerada ciidamada Soomaaliya. Weerarka lagu qaaday xeradan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli loo dabaaldegayo munaasabadda maalmaha Ciidulfidriga oo maanta maalinkii labaad ah, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidankii Burundi ee halkaasi ku sugnaa uu soo gaaray khasaare xooggan. Ilo dhanka amniga ah ayaa waxay inoo sheegeen in markii ay la wareegeen Al-Shabaab saldhigga ciidanka Burundi laga saari waayey, taasina ay sababtay in la kiciyo diyaaradaha droniska, kuwaasi oo duqeyn ka sameeyey deegaanka Ceelbaraf saldhigga ay ku lahaayeen ciidanka Burundi. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya ayaa xilliyada qaar waxay fuliyaan weeraro gaadmo ah, kuwaas oo ay ku ekeeyaan xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada ajaanibta ah ee taageera dowladda federaalka. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Ciid wanaagsan meel walbo aad joogtid. Maalintii labaad munaasabadda ciidda ayaa looga dabaaldegayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobolada dalkeena Soomaaliya, sidoo warbixintan ay ku dhammaystirayso Shukri Cumar Yuusuf.
Waxaa maalintii labaad si weyn looga ciidayaa dhammaan dalalka Islaamka oo ay ku jirto Soomaaliya, iyadoo dadweynaha ay u damaashaad tagayaan goobaha loo dalxiis tago. Shalay oo ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Fidriga ayaa madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada waxa ay shacabka kula dukadeen masaajidyada qaar, halka qaarkoodna ay kula dalxiiseen goobaha loo damaashaad tago.
Magacayga waxaa la dhahaa Jaylaan Ismaaciil Xaaji Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa ciid wanaagsan marka ugu horeen. Marka labaad waxaan ka salaamayaa qaraabadeedu dhan meel kastay ku nool yihiin daafaha ee dunidoo dhan. Waad mahadsantihiin. Cafis wanaagsan, aan iscafino ciid maadaama lagu jiro Ciidulfitri. Ilaahay nabad iyo bashbashi barwaaqo soonkii noogu dhameeyey, alxamdulilaah. Annaguna waxaan jecelnahay in micnaha Ciiddan ciiddeeda kale nabad iyo bogaadin Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Aamiin yaa
Waa mahadsantahay walaalle. Magacaygu waa Maxamed Cabdikariim Yuusuf. Waan idin salaamahaya dhammaantiin idinkii telefishinkiina SMS.
Waa hagaag, ka waran maanta jawiga farxadda ee Muqdisho, sida looga dabaaldegay munaasabadda ciidda, dareenkaaga?
Runtii waxaad moodaa ciidan inay ciidihii kale aad uga bedelan tahay, oo sababtoo ah waxoogaa maaragtay dadka dareenkooda iyo markii la fiirsho sida ay farxaddooda u muujiyaan maanta. Runtii waxaan shakhsiyan dareemahayaa inay ciidihii hore aad uga bedelan tahay, dadkuna ay aad ugu faraxsan yihiin ciidda iyo maaragtay cibaadooyinkii ay soo guteen gunaanadkoodii.
Hambalyaynaynaa muslimiinta guud ahaan meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Si gaara waxaan ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dalka iyo gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib maanta waxaan ku ciidnay magaalada Muqdisho. Waxaan ugu ciidnay si wanaagsan oo farxad iyo reereen ay ku jirto. Dee inta aan soo arkay magaalada gudaheeda dhowr meelo aan soo maranay, waxay ku ciidayaan bashbash iyo barwaaqo iyo damaashaad qurux badan ayaan ku soo aragnay. Aad iyo aad aan u hambalyanay.
Waa hagaag, maanta waxaad jaanis
Waan ku dhowahay. Ciid mubaarak. Ciidan waxaa waaye ciidda ugu fadli badan waaye oo ciidaha aan soo marno, sababta nabadaan kusoo dhammaysanay soonkeena. Maanta farxad ayaan dareemaynaa, maasha Allah, alxamdulilah.
See dareemay jawiga magaalada, ka waran sidee u ciideysatay?
Jawiga magaalada wallaahi 100% waxaan dareemayaa amni iyo xasilooni iyo farxad iraareen.
Markii aad marto wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, waxaad arkaysaa dhalinyaro aad u labisan oo qaarkood ay la socdaan waalidiintooda, kuwaasi oo si weyn u ciidaya. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa sidoo kale kusii qulqulaya goobaha dalxiiska si ay asxaabtooda ula sheekeystaan ama ay ula galaan sawirro xasuus ah. Waxaana madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay maalintii labaad shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyeen munaasabadda maalinta labaad ee Ciidul Fidriga. Shacabka Muqdisho ayaa waxa ay maanta u tahay maalintii labaad ee Ciidul Fidriga, waxaana laga dareemayaa caasimadda Soomaaliya iyo gobolada dalka dabaaldega iyo farxadda ciidda. Shukur Cumar Yuusuf, SMS TV, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ehelada Allah u naxariista ee atooraha badda ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen dilkiisa iyo waxyaabaha sababay, sida uu warbixintan ku diyaariyey Cumar Cali Kaarteeye.
Shir jaraa'id oo xarunta dembi baarista ee CID da ay wadajir ugu qabteen afhayeenka booliiska Soomaaliya iyo walaalka Allaha u naxariistay atooraha badda oo saaxiibkii toddobaadkii hore uu ku dilay gudaha guri ku yaallo degmada Hodan ayaa ka hadlay isfaham la'aan soo kala dhex gashay booliiska iyo ehelka marxuumka, taa oo ugu dambeyn sababtay in ehelka marxuumka warbaahinta ay la wadaagaan cabasho ay ka qabeen sida booliiska Soomaaliya uu kaga hadlay dhacdadaasi oo bulshada Soomaaliyeed ay ka naxeen. Shirkan jaraa'id oo maanta ay kasoo wada muuqdeen ehelka iyo afhayeenka booliiska ayaa Cabdulqaadir Salaad Daahir oo la dhashay atooraha badda waxa uu sheegay in qoyskiisu ay ku qanceen xogta booliiska Soomaaliyeed ay ka sheegeen dilka Allaha u naxariistay wiilkooda.
Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliya u sheego, maadaama arrimo oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska, akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan i weydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadalnay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo.
Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa dhankiisa sheegay in qoyska atooraha badda ay ku qanciyeen xogta booliiska Soomaaliya ay horey kaga gudbiyeen qaabka loo dilay marxuumka.
Cadaynayna bulshada Soomaaliyeed oo ehelkina hadda ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacan ku dhiiglaha uu gacantiisa ku furay oo baaswer nambarkii furay inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo $3,300. Waa 53,300 oo la haayo, gacanta lagu haayo, oo booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada ii dahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaaliyeed intuu gacanta ku hayo taleefanada lacaga ku soo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, Booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanayo atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cawaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamaddaa horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkiioo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday, maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashiima la'aanay ku dhacdaa, laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibana booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac kusoo caddayno.
Kal hore ayaa qoyska Allaha u naxariistay atooraha badda waxay warbaahinta la wadaageen in afhayeenka booliiska Soomaaliya uu ka run sheegin sababta keentay dilka Allaha u naxariistay wiilkooda oo saaxiibkii oo lagu magacaabo Leleefo uu ku dilay gudaha guri ku yaalo degmada Hodan ee gobolka Banaadir, xilligaasi oo halka ay ka socotay sadaqo aruurin oo uu sameynayay qoysas danyar ah maadaama lagu guda jiray bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay taageero buuxda ay u muujiyaan sidii xaqooda ay u heli lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida uu warbixintan ku diyaariyey Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Farxaan Muuse Cige Xidig oo ka mid ah bahda wacyigelinta ciidamada xoogga dalka ayaa fariin u diray xildhibaanada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xidig waxa uu sheegay in xubnaha labada aqal ee dhowaan lagu doortay Muqdisho looga fadhiyo ka run sheegidda kitaabkii lagu dhaariyey, islamarkaana u istaagaan badbaadinta dalka, dadka iyo diinta. Sidoo kale Farxaan Xidig ayaa ka digay walaac uu sheegay in laga qabo lacagta ciidamada oo istaagta, waxaana baarlamaanka federaalka uu ka dalbaday inay u istaagaan dhiirigelinta ciidanka iyo ka shaqeynta sidii ay u soo heli lahaayeen xuquuqda dowladdu ay ku leeyihiin ciidamada.
U sheegayaa xildhibaanada qaranka siday ku soo baxeen baa ha ku soo baxaane, raad arooriyaad dib looma raacee oo maaragtay inaan waxaa la yidhi umulisa iyo nin weyniba siday wax ogyihiin wax uma sheegaan. Uma baahna maanta inaan laga sheekeeyo iyaga siday ku soo baxeen iyo sidaa. Waxaan u baahannahay nidar bay galeen, kitaab bay u mareen qarankan inay badbaadiyaan. Maanta waxa weeyaan midida daabkeega iyaga haya ciidanka dhegta ama inta aan magaalada Muqdisho joogo ee xunuuxunuudan iyo sunaamigii uu inagu jiray, Ilaahayna dhaafiye, alxamdulilah. Waxa weeyaan sunaamigii ahaa isjiijiidkii maaragtay doorashada. Ilaahay iminka waxa weeyaan albaab inoo furay, ila meereysadii maaha, waxaan ku dhacnay jid oon welibana aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba. Han leeyahay iyagana hambalyo. Doorashada layni soo doortay waxa weeyaan ummadda 20-ka milyan iyo inta ka badan ayaa indhaha inagu soo haysa. Waxa weeyaan maanta inaad maaragtay salka u dhigtiin waa halkii neefku u dhimanaya. Waa Soomaalida tiraa dalkan godkii uu ka soo baxay iyo booraan hadimadii uu ku jiray ee ragasheen, hadday Soomaali yihiin iyo hadday ajanabiba yihiin, maanta way ka soo. Waxaan leeyahay ciidanka war dadka guryaha ay kaga jireen iyo dukaanadii biilka ay ka qaadanayeen warwar baa soo galay, sababtoo ah 5tan sano ee u dambeysay ciidanku calooshuna way u buuxday, caruurtoodana way ka warhayeen, niyadduna way u fadhiday. Maanta se warwar baa soo galay, hadday ciidanka tahay iyo hadday dadka guryaha ay kaga jiraan tahay iyo haddii ay tahay dukaanada biilka ka qaataan iyo hablaha u calman ee inay guursadaan ama ay guursadeen, warwar baa soo galay. Warwarka ragga inta Ilaahay ka sokaysa ka biinaya waa ragga midida daabkeega haya ee xildhibaanada ah.
Cabdiqani Bashiir, SMS TV, Muqdisho.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo dhallinyaro aada u tiro badan ay u damaashaa tagaan habeenkii iyo maalintii, gaar ahaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha iyo munaasabadaha ciidaba, ayaa laga dareemayaa in lagu soo kordhiyay hal abuur cusub, sida warbixintan ku diyaariyey Cabdicasiis Guuleed.
Goobtan ma aha goob xaflad, munaasabad ama aroos uu ka dhacayo. Waa goob loo qaabeeyey in sawirro ku galaan dadka yimaada xeebta Liido. Muuqaalka lagu qaabeeyey maryaha midabada leh oo lagu laray kuraas fadhi iyo jiif leh waa habka keliya ee soo jiita dadka halkan u yimid inay kaga nastaan buuqii iyo shaqadii maalinta una soo dalxiis taga xeebta ilqabadka leh ee bilicda qurxoon ee Liido. Cabdirasaaq Maxamuud Cabdi, Cabdirasaaq Damal, waa wiilka dhallinyarada ah ee maskaxdiisa ka keenay hal abuurka ku cusub xeebta Liido oo ah in dadka xeebta usoo dalxiis taga ay kaga maarmaan sawiradii lagu qaadi jiray taleefoonada ee cadceedda iyo hafiga badda ay muunad dili jireen. Goobta dadkan sawirada ay ku galayaan waxay badi soo jiidataa dhalinyarada isugu jira hablo iyo rag. Cabdirasaaq Damal oo hal abuurkan cusub la yimid ayaa waxaan kula kulannay xilli uu aad ugu mashquulsanaa, wuxuuna nooga sheekeeyey sida ay ugu dhalatay fikirkan ku cusub xeebta Liido.
Fikirkan anaa ka dambeeyey. Muddo 7 sano ka hor baan fikirkan ugu dhashay inaan goobtan iminka aan taagan aan ka sameyno. Ilama haddii bacdeen 7 sano kadib waa fikirkii waa dhismay, waanu hagaajismay, waqtigii Ilaahay qorayna way qabsoontay.
Dad badan oo aan horay u arag in xeebta Liido sawirro ay ku galaan goob sidaan u qaabaysan ayaa waxay mar walba weydiiyaan su'aalo tiro beel ah.
Dadka badankoodu waxaan oo wax ku cusub, maalin walba su'aal cusub baa taala oo dadku weydiinaya kuna isman yihiin. Meesha ma xaflad baa lagu qabanayaa? Aroos maa ka jira? Waxyaabaha aanay fahamsanayn oo dadku aanay la baran waayaan, aanu horena u aqoonin. Maalin walba jawaab aan ka qancino ayaa taagan oo ah qofka walaa meesha ma xaflad baa lagu qabanayaa, dad gaara maa lagu talagalay? Because maadaama waddanka aanay hore uga jiro waxani, su-aashaasaan ugu badan su-aashana weydiiya anaga waayaan.
Dhanka kale, wuxuu ka hadlay caqabadaha la soo gudboonaada xilliyada qaar oo uu sheegay inay tahay biyaha badda oo ku soo caariya xeebta, taasoo mararka qaar keenta inay yare joogsato shaqadooda.
Mararka qaarkood badda waxaa jirta inay soo guurto oo keentay in caqabada meesha aan dadka lagu soo waraagi lagu geli karahayn, kadib aan xaraysano mooyaane wax kale ma jiraan, problem kale ma jiraan oo badda nagu samaysaa. Badda wax xilliyay leedahay, xilligeedana waa naqaanaa. Markay maqan tahay ee baxdo 6, 7 saacadood, 8 saacadood bay maqnaatay, 8 saacadood dadka uga sii shaqeynaa shacabkayga.
Kani aad ujeedaan waa goob loogu talagalay in dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed ee usoo daawasho tegay ama usoo dalxiis tegay xeebta Liido inay ku galaan sawirmaan kala duwan oo naqshado kala duwan, in dhallinyarada Soomaaliyeed ay la yimaadaan hal abuur ka duwan hal abuurada kale oo qaarkood dibadaha ay u dhoofi jireen tahriib ahaan, balse dhallinyarada Soomaaliyeed hadda ay bilaabeen iyagoo dalka Soomaaliya jooga, gaar ahaan Muqdisho, inay la yimaadaan hal abuur ganacsi oo wax badan u faa'iideynaya, isla markaa dhinaca kalena bulshada Soomaaliya waxtar u leh.
Soo dhawaada, qof walba maskaxdiisa tuujiyo, shisheeye kuuma maqna ee qof walba dalkiisa isagaa u maqan. Fikirkaaga keensata ayaad waddankaaga ku anfici karaysaa.
Tan iyo burburkii dalka waxaa jirtay dhalinyaro badan oo waxbartay balse shaqo la'aan awgood gudaha dalka Soomaaliya ku sugnaa, kuwaas oo ka doorbiday inay u tahriibaan dalalka dibadda, taas oo leh dhibaatooyin badana. Geesta kale, waxaa jira tiro yar oo da'yar kuwaas oo la yimid hal abuur dhaqaale lagu abuuri karo bulshadana faa'iido u leh, sida tan uu la yimid Cabdirasaaq Damal. Waxa uuna u soo jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee asaagiisa ah inay maskaxda iyo muruqa ay ka shaqeeyaan.
Cabdicasaal Guuleed, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Telefishinka SMS xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaad warka ka daawanaysaa. Mar kale ciid wanaagsan. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn dowladaha Bakistan, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Turkiga ayaa la leeyahay waxaa suuragala inay samaystaan mid ka mid a isbahaysyada ugu waaweyn ee Islaamka. Arrintan waxaa si aad u hadalhaya guud ahaan warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinta Carabta. Waxay ka dambeysay hadalhayntan kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan dhowaan booqasho uu ku tagay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Sidoo kalena magaaladaasi waxaa booqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Bakistan, Shehbaaz Shariif, halkaas oo kula kulmay mas-uuliyiinta boqortooyada Sacuudiga. Erdogan waxauu la kulmay dhaxal suga Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale boqortooyada waa boqorka dalkaasi Sacuudiga. Sidoo kale Shehbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Bakistan, mas-uuliyiinta Sacuudiga ayuu la kulmay. Wuxuu kala hadlayaa isbahaysi cusub oo la doonayo in saddexdani dowladood ay samaystaan. Sacuudiga u muuqanaya inuu markaani dareemay sida ay dhabarkiisa ay kaga baxeen Maraykanka iyo wadamadii reer galbeedka ayaa doonaya inuu isbahaysi cusub ula samaysto dalal dhowra, waxaana ugu horeeya Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Turkiga. Sidaasoo ay tahay, warbaahinta Carabta ayaa si weyn u hadalhaya suuragalnimada isbahaysi ay dowladaha Islaamka ay samaystaan oo ay samaysan doonaan Bakistan, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Bakistan Cimraan Khan iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa si weyn isugu dhowaa, laakiin ra-iisul wasaaraha cusub iyo waxyaabaha ula imaan doono ayaa laga dhowr sugayaa.
Guud ahaan wararkii caalamka ood kala socoteen telefishinka SMS xaruntiisa magaalada Muqdisho waa naginta. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, ciid wanaagsan.